Suurat Alxaaqa, suuradanna waa suura makiya iyadan. Alxaaqatu, tii xaqiiqada ahayd, tii xaqa ahayd ee xaqiiqada ahayd. Maa maxay bay alxaaqatu midda xaqiiqadii ay tahay? Midda xaqee xaqiiqadii maxay tahay? Maxaad ka ogtihiin? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malxaaqatu, midda xaqiiqadiihi waxay tahay maxaad ka ogtihiin? Waxba kama warhaysaan. Haddaa laydiin sheegay. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun reer Caad bilqaaricati, tii kawinaysay bay beeniyeen. Waa isla qiyaamadii magacyadeedii wey. Tii kawinaysay oo khalqiga garaacaysay ayay macnaha beeniyeen. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay markay beeniyeen. Biaagiyati, qayladii qooqanayd baa lagu halaagay. Qayladii xadgudubtay ee qooqday ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun reer Caad miya, fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin oo aada u qabow hamaday ah, ama sarsarin qararaclaynayso shanqaraysa, caatiyatin oo ayadana madax adag oo xadgudubtay, ayaduna xaddeedii lagu yaqaanay tilowday. Sakharahaa, dabayshaasoo sakharahaa alla uu sakhiray, calayhim korkooda ayuu ku sakhiray, 7 layaalin 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin iyo maalmo 8 ah, xusuuman oo isku xiga, israacraacsan oon kala go' lahayn. Fa taraa waxaad arkaysaa alqawma, qowmkii baad arkaysaa, fiihaa maalmaha iyo habeenadaa dhexdooda, sarcaa xaalo ay yihiin kuwo legdan, kuwo yaalloo daadsan ayagoo ah, kaannahum waaba ayagoo acjaazu nakhlin, geeda timir ah jiridahoodoo kale ah, geeda timir ah jiridahoodii baad moodaa, khaawiyatin oo khali ah, yacni gudaheedu bolol ah, waxba gudaha uusan kaga jirin. Fahal taraa ma aragtay ninyahow, lahum iyaga ma u aragtay min baaqiyatin naf ka hadhay, nafka baaqi ah adigu weligaa ma aragtay? Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu, Fircoon baa yimid, iyo waman kuwii qablahu hortii ahaa, maxay iyo walmu'tafikaatu iyo degmooyinkii gambismay, waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, bilficlati alkhaati'a, falkii gafsanaa, falkii gafsanaabay la yimaadeen. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigooda rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum wuu qabtay Alle akhdatan qabasho raabiyatan oo kororsan, yacni qabasho siyaada ah oo qabashooyinkii kale aan la mid ahayn buu qabtay. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Innaa anagu lamaa goortii taqaa ay xadgudbeen oo almaau biyihii ay xaddoodii dhaafeen oo bateen, xamalnaakum waan idinku xambaarnay, filjaariyati doontii soconaysay baan idinku xambaarnay. Maxaan saa u yeelnay? Linajcalahaa inaan yeello darteed ficladaas, lakum idinka inaan idinka yeello tadkiratan mid lagu waana qaato. Wa taciyahaa waxaana weelaynaysa oo xifdiyeysa ficladaa iyo dhacdada sidaa u dhacday, waxaa weelaynaysa wax ku qaadanaysa udunun dheg waaciyatun oo wax weelaynaysa oo wax xifdinaysa. Macnaheedu waxa weeye inta suuradda qaybteeda hore ah qiyaamadaa lagu bilaabay. Qiyaamadii baa wax layska weydiiyo, waxaa la yidhi maxaad ka ogtihiin? Warkeedu waabaad moogtihiin, waa dhagaystaa layna yidhiyo. Ummadihii qiyaamada beeniyey wixii ku dhacay baa laynoo sheegay. Ree Thamuud iyo ree Caad iyo Fircawn iyo intii ka horraysayba maxay isku raaceen? Waxay beeniyeen qiyaamaday beeniyeen, xaaqadiibay beeniyeen, qaaricadiibay beeniyeen. Markay beeniyeenna intayna aakhare gaadhinba adduunkiibaa Ilahay ka takhallusay subxana wa tacala. Qaababkii looga takhallusayna saasaa laynoogu sheegay. Macnaha waxa weeye ummaddii qiyaamada lagu kari waayey iyo rumaynteeda iyo u diyaargarowgeeda halagaasoo kala haysta qiyaama, taasaa la yidhahdaa. Amaa iyadu dib baa laynooga faahfaahin doonaa sida la kala noqon doono. Alxaaqatu midii xaqiiqada ahayd. Xaaqadu waa asmaa, magacyada qiyaamada mid ka mid ah. Waxaana xaaqa loogu bixiyey waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah wey, xaqiiqo dhab ah wey, saas way macana, waa xaqiiqo dhacayso oon shaki ku jirin. Alxaaqatu tii xaqa ahayd ee xaqiiqada ahayd. Maa maxay bay tahay alxaaqatu midda xaqiiqadii? Su-aasha maxaa laisu weydiinaya? Haddana waa lagu celiyey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyood ka og tahay maa maxay bay tahay alxaaqatu midda xaqiiqadii? Taa la sheegaya xaqiiqada maxaad ka ogtaood kala socotaa? Maxaa su-aalaha laisu weydiinaya? Waa litafkiim, waa weynayn, arrintaa la weyneynayaa. Innagana waa laydina soo jeedinaya oo dareenkeenna iyo attentionkeenna la soo jeedinaya. Bal soo jeedsada la leeyahay, leanna ruuxa markaad doonayso inuu waxaad sheegayso qabsado oo usan ka fakanin, horta su-aal baa lagu tuuraa. Markaad su-aasha ku tuurto, su-aashaa ka jawaabideedu waxay soo jeedinaysaa dareenkiisii o dhan.
Dareenkiisu markuu kuu soo jeedsado waxaad rabtaa loo dhiibaa markaa, soo maarta? Marka bal qiyaamo warkeeda dhegaystow, maxaad ka ogtihiin? Maxaad ka haysaan? Maxaad kala socotaan? Markaba waxaan odhanaynaa waxba kalama soconay, bal ha naloo sheego. Waatan hooya wey marka, saas way macnaha. Ayib, kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, wa Caadun iyo ree Caad waxay beeniyeen alqaaricatu, midii kawisada ahayd. Qaaricadu waa iyadana waa magacyadeeda mid ka mid oo qaarica waxaa loo yidhi khalqigoo dhan bay garaacdaayoo kawisaa, soo maarta? Sida dubaha birta loogu kawiyo o kaleeto ama dhagax, saasoo kale khalqiga u kawisaa. Wax alla waxay kawisadan way burburisaa. Samaawaadkanay kawinaysaa, dhulkay kawinaysaa, buurahay kawinaysaa, waxay kawisana waa u dhammaynaysaa. Bini aadamka waxay kawinaysaa, qalbigiisay kawinaysaa, cabsi iyo waxay ku ridaysaa argagax, waxay reebaysaa ma jira. Tiis taasay beeniyeen reer Thamuud iyo reer Cad. Fa ama Thamuudu, reer Thamuud, fa uhlikuu, waa la halaagay iyaga, biaaqiyati, qayladii xadgudubtay baa lagu halaagay. Taaqiyadu waa sayxadii iyo qayladii lagu halaagay baa xadgudub ahayd. Qaylo la yaqaano oo bini aadamku yaqaano oo khalqigu yaqaanay dhaafsanaydoo xaddeedu xad la sheegi kara maba ahayn, saas macana. Ibnu Jariir yaa sidaa odhanaya. Wa amaa Caadun, ree Caad miya, fa uhlikuu, waa la halaagay iyaga, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, qabow oo hamadaay ah, haddana xoog u socoto oo qayliyaysa, caatiyatin, oo iyadana madax adag oo gudub oo xadgudubtay. Caatiyatin, caatiyada waxay culimmadu qaarkood leeyihin yacni madax adayg iyo naxariis daray isku darsatay oo haba yaraatee ma naxariisanayso, mana naxayso. Caatiya waxay ku timaado waa iyaduna way tirtiraysa. Ama waxaad tidhahdaa caatiyatin waxay derdertay oy xad ay macnaha waxa weeye dhaaftay malaa'igtii khasnadaha dabaylaha haysay. Dabaylaha ilaan khasnadaha laga soo diraa, layskama soo diro, qiyaas baana lagu soo diraa. Malaa'igtii mas-uulka ka ahayd bay dabayshani intay soo derdertay bay qiyaas la-aanba kusoo baxday. Caatiyatinna sidaana waa tafsiir lagu fasiro, waxay ku soo baxday iyadoo soo dhaaftay khasanadii macnaha mas-uulka ka ah, saas macnaha. Sakharahaa, dabayshaasoo uu sakhiray Alle, calayhim korkooda ayuu ku sakhiray oo ku salliday, 7 layaalin, 7 habeen, iyo wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood. Intaasay ku wareegeysanaysa dabayshaasi. Waxaa la dhihi jiray dabuur. Nusirtu bisaba wa uhlikat Caadun bidabuur, waa ka nabigu uri sal lay slam. Xusuuman, maalmaha iyo habeenadaasoo xusuuman isku xigo oo israacraacsan, maalin uma dhexayso, habeenna uma dhexeeyo. Fatara, waxaad arkaysaa markay ku wareegeysatay sida ay ka dhigtay waa sidee. Fatara, waxaad arkaysaa, alqawma, qowmkii baad arkaysaa, fiihaa, maalmaha iyo habeenadaa dhexdooda, sarcaa, xaale ay yihiin kuwo la legday oo la daadiyey. Hal mid oo taagan kuma jiro, dhulkay daadsan yihiin. Say u egyihiin markay daadsan yihiin? Kaannahum, waaba ayagoo, acjaazu naklin, naklintu waa bimacna jamca, geeda timir ah salalkoodii iyo jiridahoodii baad moodaa. Geedaha timirta ahoo khaawiyatin, yacni waxa weeyaan gudaha ka bololay. Khaawiyadu bimacnaa waxa weye khali wey, khali ah oo gudaha ka bololay. Geeda timira oo dogobya oo dhacay, haddana gudahooda wax ku jira uusan jirinoo wixii gudaha ku jiray laga saaray, saasaad moodaa. Yacni dabayshu intay dabada ka gasho oo uurku jirta oo dhan ay bannaanka u tuurto bay isagiiyo qolofay meel ku tuuraysa. Dogob dhacay baad moodaysaa. Marka niman xoog xoog badanoo waxay ahaayeen, yani qoodhay ahaayeen nimankaas reecad, aad u waaweyn bay ahaayeen. Markuu saa u yaallo marka dogob dhacay iyo geed jiridii baad moodaysaa, macnaa intuu la egi. Gudaha markaad fiirisana wax gudihiisa ku jira male, soo ma jeed? Khaawiyada saasaa laga wadaa macnaa. Fahal taraa, ma aragtay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala, taraa ma aragtaa, lahum iyaga min baaqiyatin, naf hadhay ma aragtaa? Wax ka hadhay miyaad aragtaa adugu? Xataa taran ay dhaleen oo ka hadhay lama hayo, xagtaa la wada mariyey. Wa jaaa, waxaa yimid, Fircawnu, Fircoon baa yimid kuwaa gadaashooda. Waman duulna wuu yimid qablahu, Fircoon ka horreeyey. Fircoon iyo intii ka horreysay way yimaadeen iyaguna. Waalmu'tafikaatu, kuwii gembismay iyaguna way yimaadeen. Bilkhaati'ati bay la yimaadeen. Kuwa gembismay waa qura qowmi Luut. Taan soo marnay Nebi Luut kuwii loo diray degmooyinkoodii wey, waa kii la dabagembiyey oo la rogay, somaynaan soo marin? Iyagaasaa laga wadaa almu'tafika. Waalmu'tafikaatu, degmooyinkii la gambiyey baa waxay la yimaadeen bilkhaati'ati, bilficlati alkhaati'a, ha falidii gabsanayd, falidii iyo ficilkii gabsanaayee khaldanaa ayay la yimaadeen oo gaalnimo iyo rusushoo la beeniya. Facasow, markaasay caasiyeen, rasuula rabbihim, rabbigooda rusushiisii bay caasiyeen. Rasuulku bimacnaa jinsi wey, rusushii rabbi bay caasiyeen. Fa akhadahum, wuu qabtay Alle, akhdatan, qabasho, raabiyatan, oo siyaada ah. Raabiyadu bimacnaa waxa wey dheeraad ahoo ka kororsan wixii la yaqaanay, aad u adagoo daran wey macnaa oo weyn.
Innaa anagu lamaa goortii taqaa ay macnaha waxa way qooqeen reer Nebi Nuux qoladiisii sida loo halaagay baa laynoo sheegay iyadano. Innaa anagu bu Rabbilahi subxana wa tacaala lamaa goortii taqaa ay xadgudbeen oy bateen almaau biyihii samada iyo dhulkaba ka wada yimid markay xaddoodii dhaafeen, xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay filjaariyati doontii socotay baan idinku xambaarnay. Waa doontii Nebi Nuux oo kuwa markaa qur-aanku uu degaya joogaa ma dadkii doonta fuulay bay ku jiraan? Innagase hadda qur-aanku saa inoola hadlaya ma kuwii doonta fuulay baynu ku jirnay? Ha, waynu ku jirnay, waynu ku jirnay. Maxaa yeelay yani waalidiinteen bay ahaayeenoo dhabarkoodaan ku jirnay. Saasay ku rumoobaysaa. Qolo walba oo lala hadlayo doonta way fuushanayd. Doontaasaan idinku xambaarnay barbi subxana wa tacala biyuhu markay adduunka qabsadeen. Linajcalahaa doontaasi waxaan ficladaa waxaan saa u yeelnay, waxaanu qoladaana u halaagnay, idinkana doonta idinku badbaadinay. Linajcala inaan yeelno daraaddeed haa ficladaas ama haa doonta ka dhig waa la dhihi karaa. Lakum idinka inaan idinka dhigno tadkiratan waano inaan idinka dhigno midaad ku waana qaadataan oo wax ku qaadataan. Wa taciyahaa yani iyo wa taciyahaa inay xafido oo ay weelayso udunun dhag waaciyatun oo wax xifdinayso wax weelanaysa. Dhaguhu isku mid maaha, dhag baa wixii ku dhacaba dhinaca kaleeto u bixisa oo markay halkan ay wax ka maqasho dhanka kale ka sii daysaa, waxba kuma qaadato. Dhegna wixii soo gaadha qalbigay u gudbisaa, qalbigaa markaa wax ku qaata, way kuwaana qaadataa, isbeddel bay keentaa. Dhegta marka wixii saa u dhacay iyo biyihii adduunka qabsaday iyo qisadii Nebi Nuux iyo doontii laynagu qaaday iyo dhegta wax ku qaadanaysa waa dhegtay, waa dhegta wax xifdida ee weelaysa ee wax ku qaadata. Taas way macnaha. Ayib, faida nufiqa fi suuri nafkatun waaxidatun waxumilat alardu waljibaalu fadukata dakatan waaxida. Waata marka qiyaamadii iyo sida la kala noqon doono. Faidaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, suurka markii la afuufo buunka wey, nafkatun afuufid waaxidatun oo mid ah oon mar labaad lagu celinayn, oo waxumilad la xambaaro alardu dhulkii la xambaaro, waljibaalu iyo buurihii, oo fadukkataa la burburiyo dakatan burburin waaxidatan oo mid ah, mar labaad lagu celin maayo. Fa yowmaidin maalinka ayaa waqacad waxaa dhacday alwaaqicatu dhacdadii baa dhacday, tii dhacaysa waa dhacday marka. Wanshaqat oo wanshaqat ay macnaha jeexjeexanto oo ay dildilaacdo assamaau samadii, oo fa hiya iyadu yowmaidin maalinkaa waahiyatun mid jilicsan wey, taag daran oo jilicsan wey. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'iha samada dhinacyaheeda korkooday ahaadeen ay ahaadeen. Halkaasay jooga malaa'igtii samaday deganaayeen baa lagu dhexdhacay, markaasay ka qaxeen, xag iyo xaggaa la kala istaagaya. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, rabbigaa carshigiisa waxaa xambaaraya fawqahum korkooda xaal uu ahaaday yowmaidin maalinkaa hamaaniyatun sideed baa xambaaraya. Yowmaidin maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigayaa, isbedelkaasi markuu dhacayo maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigaya oo rabbigiin laydin bandhigaya. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaalay xaggiina ka ahaatay khaafiyatun xaalad qarsoon, xaalad qarsoon oo hadda qarsooni maalinkaa qarsoonaan mayso. Sidaasaa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Fa amaa man ruuxii marka uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigtaa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay haa umuu hooya oo iqra'uu aqriya kitaabiyah kitaabkayga akhriya, warba hooya ila fiiriyo akhriyuu leeyahay. Innii anugu danantu waxaan maleeyey oon filayey annii anugu mulaaqin inaahni mid la kulmaya xisaabiya xisaabteeda inaan la kulmaya waa filayey. Fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku sugan yahay raadiyatin oo raalli ah, fii jannatin janno dhexdeed buu ku sugan yahay caaliyatin oo sarraysa, jannadaasoo qutuufuhaa midhaha laga guranayaay daaniyatun mid dhow ay tahay oon lagu rafaaday. Kuluu cuna baa la odhanayaa oo washrabuu cabba hanii'an cabbitaan iyo cunitaan boogaagsi leh bimaa shay sababtii ku cuna oo ku cabba aslaftum aada hormariseen fil ayaami maalmihii alkhaaliyati ee tegey, maalmihii tegay ee adduunya waxaad soo shaqaysteen ku cuna oo ku cabbaa la odhanaya. Aaqara marka dhacdo wata suurka marka la afuufo afuufistiisa waa hal mar, waataan soo marnayo. Ma saddex goor buu dhacayaa mise laba goor buu dhacayaa? Khilaafun bayna alculamaa. Waxaa loo badan yahay inuu suurku laba goor yahay, midna waa midda adduunka lagu gebagabaynayo, midna waa midda lagu soo noolaanayo. Saddex bay qaarkood ka dhigayaan oo nafkhatulfazac bay ku darayaan. Ayib, marka markii la afuufo hal mar unbaa la afuufaya, halkaa mar baa ku filan. Malag baa u taagan Israafiil, sida nabiga ka sugan sal lla lay waslam, malaggaasaa u diyaarsanoo haddaba isdiyaariyey. Markaas ay dhacdo Dhulkaa la qaadaya, buurahana waa la qaadaya, hal mar baa la burburinaya, waa la isku dhufanaya, khalaas. Waxay noqonayaan budo iyo dambas bay noqonayaan iyagoo dhanba. Bustaas hawada guuraysa bay wixii o dhanba noqonayaan, waa isku dhex yaateen. Maalinkaa weeye maalinkay horta dhacdadan laydinka sheekaynayo ee laydin leeyahay alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa. Dhacdadaasi maalinka dhacaysa waa maalintaas. Adduunkan aad arkaysaan o dhan isbeddelku ku imaan doono macna. Samadan aad arkaysaane xoog gallana iyaduna way dildilaaci doontaa, ayaduna saa isu haysan mayse, way dildilaaciyo, way jeexjeexmi. Fa hiya yowmaidin waahiyatun, waa maalintaa waa dabacsan tahay oo way jilicsan tahay. Maanta way adag tahay, wax geli kara ma jiro, laakiin maalinkaa hawlkay dhibaatada taagan ayadii way dabcaysaayo way jilcaysaa. Maalinkaasaa idinka malaa'igtiina samadii markay ay dildilaacdo, samada dhinacyadeeda iyo darfaheeda meeshaasay malaa'igtii joogtaa. Ilaan samadan malaa'igtaa degan, guryaha malaa'igta wey. Haddii guryihii la galay oo samadii dildilaacday, malaa'igtii xaggey aaday? Waa su'aal. Waalmalaku calaa arjaa'iha, samada fiidaheeda iyo darfaheeda iyo dhinacyadeeda xaggay jiraan, macna xaggay aadayaan. Carshiga Rabbi baa maalinkaa la xambaarayaayo, waxaa xambaaraya sideed baa xambaaraya, sideed baa xambaaraya. Ma sideed malag baa mise waa sideed saf oo malaa'igta ka mid ah? Allahu aclam. Laakiin malaa'igta Ilaahay baa carshigiisa qaadaya maalinkaa isaga ah. Malaa'igtaa carshiga qaadayay malaa'ig caadiya maaha, malaa'ig abuurkoodu uu caadi yahay maaha. Sida xadiidka saxiixa nabigeena ka sugan sal ly slam min xadiidi Jaabir, Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen, nebigu wuxu uhi sal lay waslam: udina lii an uxadita can malakin min malaa'ikati illahi min xamalati alcarshi maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqihi masiiratu 700 caam buu nabi uri sal lay slam. Waxaa la ii idmay oo Alla ii ogolaaday inaan idinka sheekeeyo malag Ilahay malaa'igtiisa ka mid oo malaa'igta carshiga Ilahay xambaarsan mid ka mid ah. Malaggaas dhegtiisa carjawdeeda ilaa garabka inta u dhaxaysa 700 oo sano ayaa loo soconaya. Ka warrama, dhegteenna iyo carjawdeeda iyo garabka intay isu jiraan, xataa taaka waa ka yarta, soo ma? Asaga intiisaasi waxay isu jirtaa 700 oo sanaa loo soconaya, gaadiidka ugu dheereeya haddaad saaranta. Malaa'igtaas wey malaa'igta carshiga xambaaraysa, leanna carshigu caadi maaha. Malaa'igta carshiga xambaaraysaana caadi maaha. Malaa'igtaasaa carshiga Ilahay soo xambaaraysa maalinta iyada. Maalinkaasaa dadow laydin bandhigayaa oo Rabbigiin laydin bandhigaya. Maalinkaana wax maanta qarsoon ma qarsoonaan doono, wax walba bannaankaa la keenaya. Ruuxii maalinkaa kitaabkiisa laga siiyo midigta, kitaabka waxaa laga wadaa diiwaankii camalku kugu qornaa, farax buu la yani farax buu macnaha waxa weeyaan ayuu farax buu yani aad buu farax buu macnaha wuu farxaya. Markaasuu dadkii kale wuxuu leeyahay: war hooya oo bal ila akhriya kitaabkan. Ruuxu markuu faraxsan yahay waxa in lala arkuu jecel yahay, markuu murugsan yahay oo shaygu ceeb yahayna inuu qarsaduu jecel yahay, soo ma? Wixii wanaag ah ee aad leedahay iyo nasiib eed leedahay inay dadku kula ogaadaan baad rabtaa. War bal ila akhriya leeyahay, bal kaalaya ila fiiriya. Anigu adduunka markaan joogay waan filahayay inaan xisaabtayda la kulmayo, waan is ilaaliyey wey. Kaasi nolol raalli ah buu ku sugan yahay. Raalli ah waxaa laga wadaa uu raalli ku yahay, ku qanacsan yahay, janno sarraysuu ku sugan yahay. Jannadaana midhaha laga goosanaya waa dhow yihiin oo lagu rafaadi maayo. Waxaa la leeyahay cuna oo cabba. Cunitaanka iyo cabitaankaasi waa mid laydinku jecel yahay oo boogaagsi wey. Maxaad ku hesheen? Waxaad ku hesheen wixii adduunyada aad soo shaqaysateen maalmihii tegey, camalkiinni iyo shaqadiinni baad ku hesheen. Saasaa Ilahi subxana wa tacala uu ku odhanay. Fa idaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri, buunka dhexdiisa markii la afuufo, nafqatun afuufis, waaxidatun oo mid ah, oo waxumilad la xambaaro alardu dhulkii iyo waljibaalu, waxumilad la xambaaro alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihii la xambaaro, oo fadukataa la burburiyo, dakatan burburin, waaxidatan oo mid ah. Fa yowmaidin maalinkaasay waqaca dhacday alwaaqicatu dhacdadii, dhacdo maalinkaasay dhacday. Wanshaqat ay jeexjeexantoy dildilaacdo alsamaau samadiina ay dildilaacdo. Fa hiya iyadu yowmaidin maalinkaa waahiyatun tu jilicsan oo yani waxa weeyaan taag daran wey. Waalmalaku malaa'igtiina calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeday ku sugan yihiin, samada dhinacyadeeda, dhinacyada korkooda ayay ku sugan yihiin. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisa, fawqahum korkooda, fawqahum fawqa alkhalaa'iqi wey. Yowmaidin maalinkaa amaaniyatun sideed baa xambaaraya, sideed malag ama sideed saf oo malaa'ig. Yowmaidin maalinkaasaa tucraduuna laydin bandhigaya oo Rabbigiin laydin bandhigaya. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum xaalay idinka idinka mid tahay khaafiyatun xaalad qarsooni, xaalad hadda qarsooni Rabbi agtiisa ku qarsoonaan maysee, wax walba bannaankaa la keenaya. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi, midigta laga siiyo, si asturan baa loogu dhiibaya, sida xadiiska nabigeena kusugan sal lay slam, xadiidu najwa min xadiidi Cabdillahi bni Cumar kusoo arooray. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: haa umu, war hooya oo qaada oo iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Haa umuu kitaabiya, iqra'uu kitaabiya, saas wey tanaasucu. Innii anugu danantu, waxaan malaynayay, annii adduunka markaan joogay, annii anugu mulaaqin inaan ahay mid la kulmaya xisaabiya, xisaabtayda inaan la kulmayaan malaynayay. Waan ku talagashanaa xisaabtani inay imaan doonto. Haddaad ku talagashani macnaha waa soo diyaar garoobay wey macnaha, saas weeyaan. Fa huwa isagu kaasi fii ciishatin, nolol dhexdeeduu ku sugan yahay, raadiyatin oo raalli ah, raalli uu ku yahay laga wada, fii jannatin, janna dhexdeeduu ku sugan yahay, caaliyatin oo sarraysa, jannadaasoo qutuufuhaa, midhaha laga guranayaay, daaniyatun, kuwo dhow ay yihiin. Kuluu, cuna baa la odhanayaa, oo washrabuu, cabba, hanii'an, cabitaan iyo cunitaan bogaagsi leh, laydinku jecel yahay, raallina laydinka yahay, sidaa wey macnaha. Bimaa shay sababtii ku cuna oo ku caba, aslaftum, aada hormariseen, fil ayaami, maalmihii dhexdooda, alkhaaliyati ee tegey, maalmaha wixii aada hormarsateen oo adduunyadii ah, taas sababteedaa laydinku siiyey. Ilahay fadligiisaa lagu helaaye. Laakiin ad markii lagu yidhaahdo waxaan adaa soo shaqaystaoo shaqadaadii iyo dhididkaagii baad ku heshay, iyo markii lagu yidhahdo bilaash baa lagugu siiyey, ma kala macaanta mise ma kala macaanta? Ya, waa kala macaanta. Waa dhididkaagii marka la yidhahdo markaasaad jecesha, saas way maana. Laakiin jannada fadli ilahi baa lagu galaa subxana wa tacala, camalkana waa fadli ilahi, ilahay baa ku waafajiyey, saas way maana. Ayib. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, bidixdiisa looga dhiibo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shallaytadayde, lam uuta, aan laysiinin, kitaabiya, kitaabkayga aan laysiinin, oo walam adri, aanan ogaanin, maa maxay bay xisaabiya, xisaabtaydu tahay aanan ogaanin. Yaa laytahaa, shallaytadayde, shallaytadeedee, kaanat ahaataya, maxay u ahaan weyday, alqaadiyata, midii u xukunta, igaba takhallustaba, maxay u ahaan weyday geeridii hore, oo maxaa la ii soo celiyey? Maa aqnaa, ma deeqin, cannii, aniga xaggayga, maaliya, xoolahaygii waxba iigama deeqin. Halaka, waxaa halaagsamay, cannii, aniga xaggayga, sultaaniya, awooddaydii baa iga halaagsamay, dowladnimadii wixii baaba'day. Khuduuhu, qabta baa la odhanaya marka, warkiisa iyo calacalkiisa ka bax. Khuduuhu, qabta, oo fagulluuhu, katiinadeeya, uma kadibna aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, geliya, uma kadibna fii silsilatin, silsilad dhexdeeda, silsiladaasoo darcuhaa, dhudhuminteedu, 70 70 diraacan oo dhudhun uu yahay, faslukuuhu, dhex geliya, silsiladaas dhex geliya. Maxaa yeelay innahu isagu kaana, wuxuu ahaa, laa yu'minu, midkaan rumaynin buu ahaa, billaahi, alla midkaan rumaynin buu ahaa, allihii alcadiimi ee weynaa. Walaa yaxudu, mid aan boorinin buu ahaa, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudkiisana muusan ku boorin jirin dadka. Falaysa, ma ahaanin marka, lahu isaga, alyawma, maanta, haahunaa, halkan uma ahaanin, xamiimun, mid u dhow, mid qaraaba ama si kale ugu dhow male, walaa dacaamun, cuntana uma ahaanin, ilaa min ghisliinin, carun mooye, qashinka iyo carinka, carunka iyo malaxda iyo qashinka ka daadanaya ahlu naarka jidhkooda ayaa laga wadaa. Laa ya'kuluhu, ma cuno ghisliinka, ila alkhaati'uuna, kuwa gafay mooye, cid kale ma cunto. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa gafay unbaa loo diyaariya cuntada iskale macnaha. Waa qaybta labaad oo dadkii adduunka isdhigtay wey, munaafiq iyo gaal iyo inta la halmaala oo adduunka isdhigtay oo shaqaysta laga kari waayo wax beerta, kuwaa wey macnaha. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, bidixda laga siiyey, oo astaantaasaa lagu yaqaanaa, waraa'a dahrihina waan u tegi doona, dhabarkaa looga dhiibaya. Macnaha waxa weye gacanta bidixdaa looga dhiibaya, laakiin dhanka hore looga dhiibi maayo. Gacantii bidixdaa inta gadaal la mariyo yaa xagga dambe kitaabka looga soo dhiibaya, ihaanatan lahu wey macnaha. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiya kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaalihi, gacanta bidixda, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, shallaytadeede, lam uuta, aan laysiinina, kitaabiya, kitaabkayga aan laysiinina. Maxaa la ii siiyey kitaabka? Waa diiwaankii wax ugu qoranayeen iyo riboodkiisii wa. Walam adri, oo aanan ogaanina, maa maxay bay xisaabiya, xisaabtaydu tahay. Inaanan ogaanin baa igu fiicnaan lahayd wey macnaha. Maxaa ii ogeysiiyey hoogayge? Yaa laytaha, shallaytadeede, kaanat, maxay u ahaan weyday? Muxuu ka wadaa? Yani geeridii hore wey, geeridii adduunka uu kaga soo tegay, adduunka soo dhaafisay buu leeyahay. Kaanat, maxay u ahaan weyday taasi, alqaadiyata, midda iga takhallustay ee ii dhammaysa. Saas wey macnaha, saas yani tan ixukunto oo geeri abadiya igu xukunta, maxay u noqon weyday dhimashadii adduunyadu?
Oo tan noloshan dambe maxaan ugu soo noqday wey macana. Maa aghnaa ma deeqin cannii aniga xaggayga maaliya xoolahaygii waxba iima tarin. Wixii xoole aan ururinayay iyo guryo iyo baabuur iyo shirkado waxba ma tarin, waxba ii qaban waaye. Halaka waa halaagsamay cannii aniga xaggayga waxaa iga halaagsamay sultaaniya, awooddaydii baa iga halaagsantay. Awooddu yani waxa weeye waa xoog, xoogga wey, ama dawlad ama kursi ama reer ama wuxuun awoodood sheeganayso wey. Tiina maanta ma jirto, baaba'day oo meeshaasaa la wada qaaway. Kii madax ahaa iyo kii wasiir ahaa iyo kii xoolo haystay iyo kii faqiir ahaa meeshaa la wada taagay, wixii baabay oo lama hayo warkooda. Khuduuhu qabta baa la leeyahay. Intaasoo calaacala markuu maro ayaa la leeyahay malaa'igtii zabaaniyada ah, khuduuhu qabta oo fagulluuhu katiinadeeya, gacmihiisa iyo luquntiisa isku xidha way macnaa gulluuhuda. Uma kadibna aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya. Uma kadibna fii silsilatin silsila dhexeeda, naarta markuu gudaheeda ku jiro, gudaha loo dayn maaye, xorriyad loo dayn maaye, naarta gudaheeda lagu silsiladaynaya haddana. Uma kadibna fii silsilatin silsila dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa dhudhuminteedu 70 70 uu yahay diraacan oo dhudhun, faslukuuhu geliya oo dhex geliya. Saa markii loo wado in lagu marmarayaad moodaayo dhinacyahoo dhan ay ka marayso macnaha. Maxaa lagu maagayoo ninkani khalad ku galay muxuu ahaa oo cadaabkaa iyo dhibkaa loo marinaya? Inahu isagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu mid aan rumaynin billaahi alle, allihii alcadiimi ee weynaa. Alla rumee baa lagu kari waayey oo raac. Walaa yaxudu ma uusan boorin jirinoo dadka muusan ku qalqaalin jirin calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudintiisa ama quudkiisa. Miskiinka wax ha la taro, ha la quudiyo, dadka muusan kala hadli jirin, muusan ku boorin jirin. U fiirsada meeshaas, miskiinka wax muuna siin jirin layskuma haysto. Wax ka sii daran baa laysku haystaayo miskiinka wax siintiisii hadda maba joogtee, maxaad u dhihi weyday miskiinka wax ha la taro baa lagugu haystaa. Haddaad xataa masaakiinta adigu wax tarto, laakiin aadan dadka kala hadlin oo dhin war masaakiinta wax tara, waad gelaysaa. Leanna maadan boorin jirin oo dadka maadan kala hadli jirin, adigu gacantaba wax ka siiya. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, xaqa ilaahayna muuda gudan jirinoo kaana laa yu'minu billahi alcadiim waa xaqi ilahay. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiinna waa xaqii addoommada, xaq addoommana muuna gudan jirin, xaqa ilahayna muusan gudan jirin. Falaysa ma ahaanin marka lahu isaga alyawma maanta haahunaa halkan uma ahaanin xamiimun mid u dhow, wax u dhow oo wax u qabta ma leh, walaa dacaamun cuntana uma ahaanin iyo quut, ilaa min ghisliinin carun mooye. Khisliinka waataan soo sheegnayo, yani waxa waa qashinka ka dhashuuqa ama ka miirma dadka ahlu naarka, malaxdooda iyo dhiigooda oo naftuba ayna ku siinaynin. Saas macana. Laa ya'kuluhu ma uu cunayo qisliinka ila alkhaati'uuna, kuwa gafa mooyaane kuwa kale ma cunaan. Dadka iimaanka lehee dadaalaa cuntadoodu noocaa maehe, cuntadooda waa tii wanaagsaneed ee laga soo sheekeeyey, laakiin gaaladii munaafiqiintii inta la midka unbaa waxaan la siiyaa. Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi yihi subxana wa tacaala, bimaa shay baan ku dhaaranaya tubsiruuna aad arkaysaan, iyo wamaa shayga laa tubsiruuna idaan arkaynin, labadaba waan ku dhaaran. Ee inahu isagu laqur'aanun qur'aan, laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, kariimun oo wanaagsan. Qur'aankani waa rasuul wanaagsan hadalkii wey. Wamaa huwa mana uusan ahaanin biqawli shaacirin, gabayaa hadalkii ma ahaanin. Qaliilan wax yar oo maa aad u yar baa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqawli kaahinin, wadaad wax sheeg ah hadalkiina ma aha. Qaliilan wax yar oo maa aad u yar baa tadakaruuna waana qaadanaysaan. Muxuu yahay hadduusan intaa midna ahayn? Tanziilun soo dejin wey oo min rabbi alcaalamiina, uunka Rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, haddii uu yani odhaah samaysan lahaa calaynaa korkanaga, hadduu odhaah nagu samaysan lahaa Nebi Maxamed, bacdal aqaawiili odhaahyaalka qaarkood hadduu dushannada ku samayn lahaa oo nagu been abuuran lahaa, la akhadna waan qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini midigta, midigtiisaan qaban lahayn ama midigtaan ku qaban lahayn. Uma kadibna laqatacnaa waan goyn lahayn minhu xaggiisa xaaluu ka ahaaday alwatiina, xididka halbowlaha baan jari lahayn. Famaa minkum idinka mid ma aha markaa min axadin ruuxna oo xaajiziina difaacaya canhu xaggiisa, koox difaaci karta idinkuma jirta. Marka macnaheedu waxa weye rabbi wuxuu ku dhaaranaya makhluuq oo dhan. Soomaynaan soo marin ilahay oo makhluuqaad gooniya ku kala dhaardhaaranaya? Maanta waxaan dul taagannahay ilahay oo makhluuqiisoo dhan ku dhaaranaya. Saas wey, xataa naftiisaa soo gelaysa oo ku dhaaranaya rabbi subxana wa tacala, lianna waxyaabaha jiro oo dhan waa waxaan arkayni iyo waxaynaan arkayn. Soo saas maaha? Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi subxana wa tacaala bima tubsiruuna waxaad arkaysaan iyo wamaa laa tubsiruuna waxaydaan arkaynin baan labadaba ku dhaaranaya. Labadaba ilahay waa makhluuqii o dhan buu ku dhaarta marka. Ee inahu isaga qur'aanku la qawlu rasuulin, rasuul odhaahdii wey, kariimin oo wanaagsan.
Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Qur-aanka waa Ilaahay hadalkiisa, laakiin rasuulka waxaa loogu tiirinayaa calashaani waa soo gaadhsiiye. Hadal haddii laguu soo dhiibo oo nin loo soo dhiibo oo hadalkii uu ku soo gaadhsiiyo, hadalkaa uu ku soo gaadhsiiyey waad dhihi kartaa waa hadalkiisii. Kii hadalka asalkaa iska lahaana waad dhihi kartaa waa hadalkiisii. Asalkana hadalka waxaa u leh kii uu kasoo fulay markii hore, laakiin kan waxaa loogu tiirinayaa calashaani waa muballiq, waa gaadhsiiye. Inay sidaa tahayna waxaa kutusaya, waxaan u tegi doonaa inahu laqawlu rasuulin kariimin dii quwatin cinda di lcarshi makiin. Oo yaa laga wadaa markaana? Jibriil baa laga wadaa. Markana waxaa laga wadaa Nebi Maxamed baa laga wadaa. Ma dhici karta marka inuu hadalkan asal ahaan Nebi Maxamed u yeesho, isla markaana haddana Jibriil u yeesho, ma dhici karto. Labadooda midna male, hadalka Ilahay baa iskale. Labadoodana waxaa loogu tiirinaya calashaani waa gaadhsiiyayaal, waa loo soo dhiibay, way soo gaadhsiiyeen. Jibriilna nebiguu soo gaadhsiiyey, nebiguna ummadduu soo gaadhsiiyey. Inahu laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin oo wanaagsan oo Nebi Maxamed ah, isagaa idin soo gaadhsiiyo, Alla idinka soo gaadhsiiye wey. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Qur'aanku, biqawli shaacirin, gabayaa hadalkii ma ahaanin, qaliilan wax yar maa aad u yar baa tu'minuuna rumaynaysaan, walaa biqawli kaahinin, wax sheeg ah. Kaahinka waa midka wax sheeg sheego, waxyaalaha soo socday ka warwarrama. Wadaad wax sheeg sheeg ah hadalkiina ma aha. Qaliilan wax yar maa aad u yar baa tadakaruuna waansamaysaan ood wax ku qaadanaysaane. Tanziilun soo dejin weeye min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, intaasi waxay ka hadlaysaa haddii nebigu uu been abuurad yar nagu samayn lahaa oo hadallada qaarkood kulligood iskaba dhaaf, hadallada qaarkood oonaan odhanin hadduu nagu masabedan lahaayoo naga yeedhsiin lahaa oo nagu been abuuran lahaa, maba uunan jireenba. Midigta intaan qabanno yaanu xididka halbowlaha jari lahayn bu rabbi subxana wa tacala, kadibna cid difaaci karta idinkuma jirto. Marka waxa weeyaan lama dilin, halbowlana lama qabanin, wakaa xooga badan dawladda yeeshay, guulaystay. Maxay markhaati u tahay marka? Waxay markhaati u tahay inuusan nagu been abuurinayn, rasuulka naga yahay. Hadduu been abuurta yahay lama daaye, waa ka takhallusi lahayn bu rabbi subxana wa tacala. Walaw taqawala, hadduu odhaah samaysto, calaynaa korkanaga odhaah ku samaysto oo nagu been abuurto, bacda alaqaawiili, odhaahyaalka qaarkood, hadallada qaarkood hadduu nagu been abuurto, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigta. Ma midigtaan ku qabanaynaaba oo marka waxaa laga wadaa xoog baan u qabanayna, mise midigtiisaan qabanaynaabaa laga wadaa? Labada way suuroobi karta. Midigtiisaan qabanaynaayo dee ruuxa markaad dilaysa midigtaa la qabtaa. Uma kadibna laqatacnaa waan goynaynaa, minhu xaggiisa, alwatiina baanu goynaynaa. Watiinka waxa weeye waa xididka, yani waxa weeye halbowlaha ee wadnaha ka soo qaada dhiigga, kadibna maskaxda geeya, maskaxda ka qaado oo dhabarka agtiisuu maraa, ilaa dhabarku maraa, jidhka oo dhan buu wuxuu siiyaa dhiigga siiyaa. Xididkaasaa la yidhahdaa. Ilaa wuxuu ku xidhan yahay, isku xidhaa wadnaha iyo wuxuu isku xidhaa maskaxda, hoosna waa aadaayo jidhka kaleu isku xidhaa. Xididkaasaan goyn lahayn. Kaa ruuxa haddii la gooyo maba noolaan kara, ilbiriqsi ma noolaan karayo. Kaasaan goyn lahayn bu rabbi subxana wa tacala. Famaa minkum idinka mid maaha markaa min axadin axad, axadka bimacnaa jamaca laga wada. Famaa minkum idinka mid maaha min axadin, koox idinka mid maaha, xaajiziina oo yani waxa weye difaaci kara, canhu xaggiisa difaaci kara oo naga celin karay. Axad naga celin kara markaa ma jiro wey macana. Wa inahu isagu Qur'aanku latadkiratun waano wey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa ayuu waano u yahay. Wa innaa anagu la naclamu, waanu ognahay, anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina, kuwa Qur'aanka beeninay. Wa inahu Qur'aanku la xasratun qoomamo weeye, cala alkaafiriina, gaalada korkooda qoomamuu ku yahay. Oo waxa lagu helay barwaaqada lagu helay markay arkaan way qoomoon doonaan wey. Wa inahu Qur'aanku la xaqu lyaqiini, yaqiinta xaqeedii wey, waa xaqiiqo yaqiin aw biyo kaba dhibcana wey. Ee fasabbix tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Qur-aanka tilmaamihiis saas wey. Wa inahu Qur'aanku latadkiratun waana wey, lilmuttaqiina, muttaqiinta la waaninayo, loo caqli celinayo, iyagaa intifaacsanaya ee khalqiga o dhan buu waana u yahay, laakiin iyagaa ku intifaacaya, saas daraaddeed baa iyaga loogu khaas yeelay halkan. Wa innaa anagu la naclamu, waxaanu ognahay, ana minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina, kuwa Qur-aanka beeninaya, kuwa Qur-aanka beeninayo waa gabay iyo waa hadal kaahin iyo waa asaatiiru lawaliin oo kasoo horjeeda inay idinka mid yihiin waa la soconnaa. Wa inahu Qur'aanku la xasratun qoomamo wey. Inahuda takdiibka waa loo celin karaa. Wa inahu takdiibka Ibnu Jariir iyo say rajaxayaan la xasratun, beeninta Qur-aanka la beeniyey waa qoomamo, ama wa inahu Qur-aanka laftiisibaaba qoomamo aba, qalbigoodana qoomamuu ku yahay, aakharana way qoomamoon doonaan. Wa inahu Qur'aanku la xasratun qoomamo wey, cala alkaafiriina, gaalada korkooda qoomamuu ku yahay. Wa inahu isagu laxaqun xaq, laxaqu lyaqiini, yaqiinta xaqa a wey, yaqiintii xaqa ahayd wey. Sideeda waxaa kala jira cilmu lyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin baa kala jira.
Waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin shayga markaadan arag laakiin qalbigaaga aada hubto, shakina uusan kaaga jirin, waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin. Shayga markii ishaadu ay qabato waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin. Shayga markaad taabato ood la baashirtana waxaa la yidhahdaa xaqulyaqiin baa la yidhahdaa. Mithaalku waxa way masalan Kacbada hadda inay jirto soo ma shaki baa inagaga jira? Shaki inagagama jiro. Markii intaad tagtood Sacuudiga tagto, Kacbadii indhahaagu ay qabtaan ood aragto, waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin baa la dhahaa. Hadda markaad joogto laakiin aada hubto, welina aadan aragna, waxaa la yidhahdaa cilmulyaqiin. Ishaadu markay qabatana waa caynulyaqiin. Markii intaad tagto Kacbadii aad taabato ama dhex gashana maxaa la yidhahdaa? Xaqulyaqiin baa la dhahaa. Jannaduna waa sidaas oo kale. Jannadu hadda agteenna waxay ku tahay cilmulyaqiin. Qiyaamada markii la tago jannadii inoo muuqatana caynulyaqiin wey. Jannadii markii la galo dhex taagan yahayna xaqulyaqiin waay. Saas wey maana, waa martabada ugu sarraysa ee cilmigu gaadho wey maana. Wa inahu isagu la xaqulyaqiini, yaqiinta xaqa ee biyo kama dhibcaanka wey. Ee fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa magiciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Waxaa nebiga ka sugan inuu yidhi aayaddani markay soo degtay ka dhiga rukuucdiinna. Sabbix isma rabbika alaclaana nebigu wuxuu yidhi sujuuddiinna yeela. Subxaana rabbiya alaclaa baa la dhihi sujuudda, rukuucdana waxaa la leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wala ali.